Markan qof kasta uu ogyahay inuu isagu yahay khadka dhexe daafica ugu fiican adduunka, balse qaar ka mid a taageerayaasha ayaa weli waxay ku dhibaatoonayaan inay u arkaan ciyaaryahanka ugu fiican adduunka. Haddana dhan kastoo aad ka fiiriso waa isaga uun. Ma dafiri kartid xaqiiqda in saamigiisu si aada uu kor ugu kacay ilaa iyo markii la siiyey abaalmarinta Ballon d'Or. Halkan waxaan kugula wadaagi doonaa 10 shay kuwaasoo aadan ka ogeyn xidiga weyn ee Rodri. Marka koowaad, waxaad u taqaanay oo keliya Rodri, balse magaciisa oo dhammaystirani waa Rodrigo Hernandez Cascante. Wuxuu dhashay 22-kii Juun sannadii 1996-dii, isagoo ku dhashay caasimadda Madrid ee dalka Spain, wuxuuna ku biiray da'yarta kooxda Atletico Madrid sannadii 2007-dii, isagoo markaa da'diisu ay ahayd 11 jir. Qaar ka mid a asxaabtiisa caanka ka ahaa akaademiyadda waxay ahaayeen walaalaha Hernandez ee Theo iyo Lucas. Halka Theo iyo Lucas ay joogeen da'yarta Atletico Madrid muddo dheer, Rodri waa la fasaxay isaga sababo la xidhiidha inaanu lahayn jidh xooggan oo awood leh intii lagu jiray sannadii 2013-kii. Mahaddii kooxda FC Villarreal ayaa islamarkiiba isaga qaadatay. Intii uu joogay Villarreal, Rodri ma uusan qaadan fursad wanaagsan, wuxuuna ku guuldaraystay mar kale, halka inta badan dhalinta da'diisa ahi ay ku raaxaysanayeen wakhtigooda kuna qaadanayeen garoonka. Rodri wuxuu u kala jebiyey wakhtigiisa laba, oo marna wuxuu tegi jiray garoonka, marna wuxuu tegi jiray dugsiga. Inkastoo uu sumcad weyn ka samaysanayay La Ligaha, wuxuu doortay inuu joogo jaamacadda, noqdana arday dhex degan jaamacadda de Castellona ee ku taala dalka Spain. Bal suurayso inaad aragto xiddig ka ciyaara La Ligaha oo u soo socda agagaarka jaamacaddaada, kula wadaagaya agabka waxbarasho sida qof walba. Tani waxay ka yaabisay dad badan. Intii lagu jiray waraysiga, Rodri wuxuu sheegay inuu runtii jeclaa la noolaashaha ardayda. Tanna waxay dareensiisay xasillooni, waxayna ka caawisay inuu arko in noloshu ay ka badan tahay kubadda cagta. Waxaa jirtay sabab kale oo uu Rodri u jeclaaday jaamacadda. Sababtaasina waxay ahayd inay ahayd meeshuu kula kulmay xaaskiisa Laura Iglesias. Iyadu weli waa ardayda caafimaada, waxayna u qaadataa tababaro si ay u noqoto dhakhtar qalliin oo buuxa, balse isaga waxay taageertaa markay firaaqada hayso. Waxaana la arkay dhammaadkii bishii Meey iyagoo daawanaya ciyaarta Rookida, weliba si lamaana ah. Rodri ayaa sidoo kale hore u sheegay in saaxiibti ay usoo duubta falcelinteeda kadib markuu gool dhaliyo una soo dirtay isaga. Shayga kale ee aadka u xiisaha badan ayaa ah in ninkan reer Spain uusan gebi ahaanba isticmaalin baraha bulshada sida aaladaha Facebook, Instagram, TikTok, taasoo ah mid aan caadi ahayn marka la barbar dhigo ciyaartoyda kubadda cagta ee jiilkan casrigaynu joogna maanta. Wuxuu qirtay inuusan dan iyo heelle ka lahayn buuqa ku xeeran iyo in keliya uu doonayo inuu ciyaaro kubadda cagta. Taasina maaha wax ka soocaya isaga ciyaartoyda caadigaa. Gaadhigiisa ugu horreeyay uu iibsadaa wuxuu ahaa mid lasoo isticmaalay amba second hand. Waxaa lagu magacaabaa gaadhiga Opel Corsa. Wuxuu ka iibsaday gabadh kadib markuu soo qaatay ruqsadda dirawalnimo. Waraysi uu bixiyey Rodri ayuu ku sheegay bilowgii in uu baaskiilad ku aadi jiray tababarka. Ugu dambeyntiina waxaan helay liisanka dirawalnimo, waxaanan aabbahay u sheegay inaan haysto 3000 oo yuuro, rabana inaan iibsado gaadhi iyo inuu iisoo raadiyo gaadhi aan iibsado. Aabba wuxuu u yeedhay maalintii xigtay, wuxuuna igu yidhi: "Hagaag, waxaan soo helay mid fiican. Gabadhan weyn ee da'da ayaa iska iibinaysa gaadhigeeda, waxay ku doonaysaa lacag dhan 4000 oo yuuro." Balse halkuu ka siin lahaa 4000 oo yuuro, wuxuu siiyey 3000 oo yuuro iyo laptop uu lahaa, maadaama uusan hayn lacagtaa saas u badan. Qaar ka mid a asxaabtiisa oo ay isku tiim yihiin ayaa ka toocsadaa, laakiin taas isaga waxba kama dhibta badanaa. Bishii toddobaad ee sannadii 2019-kii, Rodri ayaa dhammaystiray riyadiisii ahayd inuu u dhaqaaqo kooxda Man City kana mid noqdo. Sidaynu wada ognahay dhammaantiinba, intii lagu guda jiray sannadii 2020-kii, adduunka oo dhan waxaa ka dilaacay xanuunkii weynaa ee COVID-19 amba coronavirus. Qof kastana waxaa lagu qasbay inuu joogo gurigiisa. Hagaag, haddaba xaaladaas Rodri wuxuu ku maareeyey in uu digrii ka diyaariyo culumta maamulka iyo ganacsiga. Kadib 2 cisho oon markii uu furay xulka qaranka Spain tartankii Yuroga sannadii 2020-kii, Rodri wuxuu ugu dambeyntii u gudbiyey jaamacaddiisii buuggiisii qalinjabinta ee thesis buugga, wuxuuna sidoo kale helay shahaadadii ganacsiga. Haddaba daawade, hayaabin haddii aad ku aragta mustaqbalka dhow isagoo ka mida guddida ugu sareysa kooxda Manchester City, sababtoo ah waa qof wax bartay. Hadda wuxuu caddeynayaa inuu yahay ciyaaryahanka ugu muhiimsan City, kaas oo aan la bedeli karin.
Keliya eeg rikoorka City ee isaga la-aantiis. Markuu la jooga Rodri, tiimkiisa City waxay badiyaan 74% ciyaarahooda horyaalka Premier League-ga, balse la-aantiis heerkaasi si weyn ayuu hoos ugu soo dhacaa, wuxuuna gaadhaa ilaa iyo 59%. Taasi waa dhibaato weyn. Sidaa darteed kalsoonida uu Pep Guardiola ku qabaa Rodri waa mid waaliya. Isagu waa hogaamiye nool iyo tusaale ay ku daydaan dhammaan kooxda oo dhani, laga bilaabay maskaxdiisa ilaa iyo dharkiisa. Xitaa saaxiibadiisa kooxdu mararka qaarkood waxay kula kaftamaan sida uu had iyo jeer dhexda u geliyay shaadhka. Wuu diiday inuu bedelo. Xitaa wuxuu la galay sharad ah in markuu dhaliyo 10 gool hal season uu iska daynaya sidan. Qof kastaana wuxuu yidhi haye. Xitaa goolhayaha City ee Ederson waa inuu hal ciyaar ku ciyaara isagoo shaadhka dhexda gelinaya sida Rodri oo kale. Hagaag, taasi waa kaftan, balse wuu u soo dhowaaday ballankii, laakiin ugu dambeyntii muu gaadhin 10 gool, wuxuuna u dhaliyey City 9 gool intii lagu guda jiray sanadii 2023-kii ilaa sanadii 2024-kii. Haddaba saaxiib, intaasi waa sheekada xidigeenna weyn ee Rodri. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale kanaalkan kusoo biir oo riix badhanka subscribe-ta. Ha iloobin inaad daawato muuqaalada kale ku jira kanaalkeenna ee kasoo muuqanaya shaashadda. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan muuqaal la mid a, sidaas iyo maca salaama, fii amaaniillaah.